Ugu horayn, like saar muuqaalkan, subscribe dhaho channelkeenna adigoo riixaya calaamadda gambaleelka si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee muuqaaladeenna. Mahadsanid. Halkani waa Tulito Channel. Laacibka difaaca ugu ciyaara kooxda Liverpool ee Virgil van Dijk waa mid ka mid a difaacyada ugu caalamisan waqti xaadirka kan caalamka oo dhan. Sidoo kale waa laacibka ugu wacan qaaradda Yurub waqti xaadirka kan la joogo, ka gadaal markii uu ku guulaystay midkii ugu wacnaa qaaradda Yurub. Si kastay ahaataba, waa xirfadla kubadeed oo aad u cajaa'ib badan. Wuxuu leeyahay joog dheer, sidoo kale tillaabo dheer. Kubadaha madaxa lagu hirtiyana waa mid ku caan ah. Waxaanan ka marnayn inuu yahay laacib aad u degan, kaasi oo wax badan ku soo kordhiyey Liverpool oo u baahnayd inay hesho laacib isaga la cayn ah. Magaciisana wuxuu caalamkan qabsaday ka gadaal markii Liverpool ay la dagaalantay kooxda Manchester City, kooxda Southamptonna gacanta ay u gelisay adduun lacageed gaaraya 75 milyan. Sidaasi oo ay tahayna, ma noqon mid ku fashilmay istaadiyaha Anfield, oo maxaa yeelay Liverpool wuxuu qayb ka noqday xidigihii ka qayb qaatay in xilli ciyaareedkii dhowaa ay gaareen guulo waaweyn oo diiwaanka u galay kooxda ka dhisan gobolka Merseyside-ka. Virgil van Dijk ayaana awood u yeeshay in Liverpool uu kugula guulaysto tartanka Champions League, waxaanan ka marnayn UEFA Super Cup, sidoo kale koobka kooxaha adduunka, oo haatan waa kooxda ugu wanaagsan caalamkan. Laakiin Van Dijk wuxuu soo maray nolol aad cariiri u ah, taasi oo u baahan in la dul istaago, oo maxaa yeelay ka hor xirfadiisa kubadda cagta, Virgil van Dijk wuxuu ka shaqayn jiray maqaaxi lagu cunteeyo. Weliba wuxuu ahaa weelmeeraha maqaayadaasi, waxaana saacaddii uu qaadan jiray 4 euro oo keliya, taasi oo ku tusinaysa in nolol saboolnimo oo aad u xanuun badan uu soo maray laacibkan. Maantana waa mid ka mid ah xidigaha ugu mushaarka badan ee kooxda ku ciyaarta caradii Anfield Road. Difaaca kooxda RB Leipzig ee Dayot Upamecano ayaa waqti xaadirka kan wuxuu bilaabay in cadaadis xoogan uu saaro kooxdiisa, sababo la xiriira in uu doonayo inuu ka soo mid noqdo kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub. Magaca laacibkan waxaa dhowaanahan lala xiriirinayay kooxda Arsenal ilaa iyo suuqyadii dhowaa, laakiin waa ay ku fashilmatay in ay keento waqooyiga London. Kooxaha Barcelona iyo Real Madrid ayaana la xusay in si toosa ay ugu soo biireen tartanka baaxadda weyn ee lagu doonayo Dayot Upamecano, oo isna cadaadis ku bilaabay kooxdiisa. Heshiiska 21 jirkan uu kula jiro kooxda RB Leipzig ayaana dhacaya xagayga 2021, waxaana uu diiday in heshiis cusub uu qalinka ugu duugo kooxdani ka ciyaarta Bundesligaha Jarmalka. Wargeyska AS ayaana sheegaya in laacibkaasi uu si toosa ugu wargeliyey maamulka kooxdiisa inuu doonayo inuu baxo, maadaama uu dhagaysanayo dalabyo baaxad weyn oo kaga imaanaya xagga iyo horyaalka La Liga Spain, waa Barcelona iyo Real Madrid, iyo weliba xagga iyo Premier League oo ah horyaal kale oo aad u iqaa'ib badan, kana doonaysa halkaas kooxda Arsenal. Kooxda Chelsea iyadana waxay furtay diiwaan cusub oo ku qotama in ay noqotay kooxdii ugu horeysay ee albaabada u furta garoonkeeda tababarka ee Cobham, sida ay xaqiijiyey ciyaaryahan ka tirsan kooxda Blues. Soo laabashada ciyaartooyda Chelsea waxaa ku xiran sharuud kale oo adag oo noqonaysa in tababarka aan wadar ahaan ciyaartooyda aysan wada samayn karin oo keliya keli keli loo samayn doono. Horyaalka Premier League ayaa la joojiyey muddo haatan ku dhow bil iyo bar, sababo la xidhiira xanuunka coronavirus oo faraba'an ku haya guud ahaan dalka UK. Xidiga qadka dhexe ugu ciyaara kooxda Chelsea ee Marco van Gaal ayaa isagana wuxuu caddeeyey in waqti xaadirka kan uu ku soo laabtay garoonka tababarka ee kooxda Chelsea. Isagoo la hadlayeyna wargeysyada wuxuu yidhi: "Waxaa lay ogolaaday inaan tababar ku qaado garoonka tababarka ee Cobham, sababtoo ah aad ayuu iigu dhow yahay garoonka. Xidig weliba oo uu u dhow yahayna garoonka tababar waa uu ku qaadan karaa." Kooxda Chelsea ayaana noqotay kooxdii ugu horeysay ee albaabada u furta.
Garoonkeeda tababarka, iyadoo weliba kooxda uu saameyn ku yeeshay xanuunka coronavirus ka gadaal markii uu soo ritay Callum Hudson Odoi. Kooxda Manchester United iyadana waxaa lagu booriyey wax weliba oo dhaca in ay la soo wareegto weeraryaanka Tottenham ee Harry Kane, oona ka mida weeraryaanada ugu halista badan marka la ego dunida Premier League. Danny Murphy ayaana waxa uu yidhi xitaa haddii United ay ku qasbanaato inay bixiso lacago rikoor ah, 26 jirkan waa uu u qalmaaye, waa in ay u dhaqaaqdaa, oo maxaa yeelay Murphy wuxuu aaminsan yahay in Harry Kane uu yahay laacib wax badan ku soo kordhi kara kooxda. Taladii ugu weynayd ee ka soo gaadhayna kooxda Manchester United waxa ay noqonaysaa in ay u dhaqaaqdo goolaliyahani reer England. Kane ayaana dhowan wuxuu caddeeyey in gebi ahaanba uu isaga tegi doono kooxda Tottenham, maadaama ay noqotay koox wax horumar ah samayn weysay tan iyo wakhtigiisii, inkastoo isaga uu yahay mid ka mida weeraryaanada ugu khatarta badan xagga iyo Ingiriiska. Kooxda Tottenham iyadana waxay la ciishoonaysaa sidii ay ku ili lahayd difaac bidix, waxaana bartilmaameed ay ka dhigatay laacibka kooxda Paris Saint Germain ee Thomas Meunier in ay u dhaqaaqaan xagaygan. Jose Mourinho ayaana doonaya 28 jirkan inuu noqdo difaaca midig ee dooqkiisa koobaad, waxaana aad uu ugu rajo weyn yahay in soo xidhogelintiisa xagga iyo London inuu qayb ka qaadan doono laacibka ay saaxiibada ku yihiin xulka qaranka Belgium ee lagu magacaabo Vertonghen. Kooxda Tottenham ayaa si bilaasha kula soo saxiixanaysa Meunier marka qandaraaskiisa haatan ee PSG uu dhaco sanadka kan. Jose ayaana si weyn diiradda u saaranaya laacibkani reer Belgium, oo si weyn sidoo kale ay u doonayso kooxda Juventus. Sidoo kale waxaa soo idlaatay rajadii ku qotatay in Nemanja Matic uu isaga tegi doono maslaxadda riyada ee Old Trafford. Laacibkani qadka dhexe, inkastoo xilli ciyaareed wacan uusan ku qaadan horyaalka Premier League ee dalka Ingiriiska xilli ciyaareedkan, si wacan oo wanaagsanna uusan ugu soo muuqan maslaxadda riyada ee Old Trafford, haddana waxaa taagan warar baaxad weyn oo sheegaya in dhinac kasteetaba kooxda uusan ka degi doonin, taasi beddelkeedana Manchester ay doonayso in heshiis cusub gacanta ay u geliso, halka UEFA ay ka fiirsanaysa iyadana tartamada Champions League iyo Europa League in xilli ciyaareedkani ay ku dhammaystirto 3 toddobaad oo keliya, waa bartamaha haddaba bisha Agosto. Xilligaasi ayaa la rumaysan yahay in gebi ahaanba qaaradda Yurub uu ka yaraan doono cudurka sida degdega ah u faafa ee coronavirus. Xiriirka kubadda cagta ee Yurub ayaa dhowr jeer fikrado kala duwan ka qaatay sida loo dhammaystiri lahaa horyaalkan, hase yeeshee aragti wacan oo wanaagsan ayay waqti xaadirka kan soo saareen si loo badbaadiyo caafimaadka ciyaartooyda iyo taageerayaasha. Aragtida taagan waqti xaadirka kanna waxay noqonaysaa marka ay dhammaadaan halka lug ee ka heray wareegga 16-ka ee tartanka Champions League, khaasatan kulamadaasi marka la kaamilo, in la ciyaari doono hal hal kulan sideed dhamaadka ilaa iyo afar dhamaadka, si tartanka sida ugu dhaqsiyaha badanba loo soo gabagabeeyo. Finaal ayaana la isugu tegi doonaa, halkaasi ayayna wax weliba ku dhammaystiri doonaan madaxda UEFA, waana go'aankoodii ugu dambeeyey ee lama filaanka ku noqonaya caalamkan. Qorshaha ugu weyn ayaana u muuqda ee maamulka UEFA inay adeegsan doonaan kaartadii FIFA ee koobka adduunka. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyagana waxaa la sheegay in heshiis ay la gaadheen laacibka weerarka ugu ciyaara kooxda PSG ee Kylian Mbappe, waxaana caalamkan ay ka badigoobayaan laacib hogaamin kara xagga weerarka, kaasi oo beddel u noqon kara laacibkii 2018-kii ka aaday kooxda Juventus. Real Madrid ayaa sanadii 2017-kii ku dhowaatay saxiixa laacibkan, laakiin waxaa wakhtigaasi ka hor daftay kooxda PSG oo bixisay adduun lacageed gaaraya 180 milyan oo euro. Tababare Zinedine Zidane iyo madaxweyne Florentino Perez ayaanan joojin weli damacoodii ku qotamay inay helaan weeraryahankani da'aadda yar ee reer Faransa, kaasi oo mundiyaalna ku hogaamiyey xulka qarankiisa.
Heshiiskiisana waxa uu dhacayaa 2021. Sidaasi oo ay tahayna, halyaygii hore ee kooxda PSG Jeremy Rothen oo xiriir wacan oo wanaagsan la leh kooxda reer Faransa ayaa caddeeyey in kooxda Real haatanba heshiis ay la gaadhay Mbappe, waxaana uu yidhi: "Waxaan ka ogaaday ila kooxeed inuu dhan yahay heshiiska Mbappe uu ka tegayo Real Madrid, laakiin waxyaabaha dhacaya dartood waxaan hubaa in imaatinka Mbappe ee Real Madrid uu dib u dhici doono, taasi oo la micno ah in caabuqa coronavirus iyo weliba hoos u dhaca ku imaan doona dakhliga kooxaha ay sabab u noqon doonto in sanad kale heshiiskiisa uu u dhaco Mbappe, oo dhinac kasteetaba aanan shaki ku jirin inuu aadi doono Santiago Bernabeu, sida uu aaminsan yahay halyaygii hore ee kooxda PSG. Rothen ayaana intaasi wuxuu ku daray: "Ma jirto sabab Mbappe uu heshiiska ugu kordhin doono PSG. Waxaa jira heshiis u dhexeeya isaga iyo Real Madrid oo u ogolaanaya inuu ku fikiro hal kasta uu isaga doonayo." 12-ka bilood ee soo socota, kooxda Paris Saint Germain waxay gali doontaa xaalad adag oo ku qotanta dhanka iyo weliba mashaariicdooda, oo maxaa yeelay waxaa caalamka saameyn xoogan ku yeeshay coronavirus. Halyaygii hore ee PSG Rothen ayaana lagu yaqaan warar lagu kalsoonaan karo, ka gadaal markii uu sheegay heshiiskii Antoine Griezmann uu ugu wareegay Barcelona bira ka hor.